Min Raas Caseyr ya Raas Gamboon lagama rabo raad Yuhuud.
Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal, diintooda waa hal, nabigooda waa waaxid.
Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa maantay bannaanbax weyn uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Bannaanbaxan ayaa waxaa dhigayay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana horkacayey odayaasha ku nool gobolka Banaadir. Odayaashan iyo sidoo kale shacabka qeybahooda kala duwan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana bannaanbaxooda ay kaga soo horjeedeen warka Israa'iil ka soo baxay ee ku saabsanaa in madax bannaanida Somaliland ay aqoonsatay. Arrintaa oo markii ay soo baxday dhashay buuq iyo sidoo kale in la dhaawacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa yeelatay saameyn, iyadoona bannaanbaxyo waaweyn ay Muqdisho ka dhaceen. Qaar ka mid ah odayaasha bannaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay ka hadleen halkan. Waxa ay sheegeen in ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan kala go'i karin, ayna yihiin dad walaalo ah. Waxa ay baaq u direen walaalaha Somaliland.
Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay. Soomaaliya waa mid, waa muqadis. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, lagama gorgorotami karo midnimada Soomaaliya. Shucuurteena saas inaan ku muujinaan rabnaa.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Yuhuuduma leh. Taariikhda Yuhuudiga waxaa lagu yaqaanaa Yuhuud Ilaahay waa nacbaay, rasuulku waa nacbaay, Islaamku waa necab yahay. Annaguna kamidaan nahay oo waa necab nahay.
Yuhuudda ha dhacdo, naclatullahi yuhuud maca alkaadibiin. Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal, diintooda waa hal, nabigooda waa waaxid, nabigooda waa hal, Allahooda waa waaxid, Alla kale ma qabno. Yuhuud ha dhacdo.
Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo. Yuhuud Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nacladay, wuxuu yidhi: "Allacnatullaahi cala alkaadibiin." Ha dhacda ayaan leeyahay. Kuwa ku hurdaayo inay ummadda Soomaaliyeed kala go'do wax dhici karaa uma aha. Dalkaani meel dhib badan uu ka yimid, Ilaahay baa maxmiyad ka soo saaray, meel bannaan uu taagan yahay.
Min Raas Caseyr ya Raas Gamboon lagama rabo raad Yuhuud.
Walaalehena Somaliland shalana walaale inay ahaayeen, maantana walaalaheenna waaye. Maalin aan ka tegayno iyo maalinaan meel ay nooga harayaan ma jiri doonto. Waa iswalaashanaynaa. Wax kastoo naga dhexdhexo, Soomaali iyadaa isdhaqayso maahana Yuhuudna ma dhaqayso. Ma Yuhuudaana dhaqayso? Ma Yuhuudaana dhaqayso?
Weligoodna inay wax dhibta maahana Yahuud waxay tartay ma maqal. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu caddeeyey inaan Yahuudu Muslim raalli ka noqonayn. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu caddeeyey. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi deggan, walaxaad muslimnimo ka weydiin gaalka heli maysiin, walaxaad Soomaalinimo ku weydiinna gaalka heli maysiin.
Ugu dambeyn, bannaanbaxa ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo kala duwan taabanayey, iyadoo war-saxaafadeedka sidoo kale baaq loogu dirayey Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil inay joojiso fargelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya.
Duubabka nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, isla markaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo hor jeedaan isku day kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay'adaha garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, Magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Hadda meeshaan ay rabaan Berber inay degaan, waxay rabaan xaramka Ilaahay inay ka baabi'iyaan. Ulajeedkay leeyihiin waa xaramka Ilaahay inay baabi'iyaan. Yahuudda sideedaba waxay ka fikirayaan shidaal iyo ma aha waxyaabo kale. Neo banaanbaxan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya oo loo baahnaay dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogeen. Waa isaga yimideen saakay ilaa hadda waa dareemaysiin shucuurtooday muujiyeen. Waxay diidan yihiin Soomaaliya inay kala go'do, mana kala go'i doonto. Waana ka soo horjeednaa, waana diidannahay, mar kastana ogolaama doono. Yahuud sideeda mar kasta cadow waaye. Ilaaha noo sheegay aayaddiisa Qur'aan, wuxuu ku yidhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma wa ulaa'ika hum almuctaduuna. Waad og tihiin Madiinatulmunawara ayay joogi jireen, magangelyaa la siiyey reer Binu Quraydo niman la yidhaaho, ayagoo nabadgelya haystaan. Heshiiskii la siiyaa waxay ahayd inay muslimiinta dhibaatayn. Waxaad og tihiin muddo ka bacdi markii Yahuudda ku soo duushay inay garab siiyeen, ay ballantii lala galay iyo cahdigii ay beeniyeen. Marka mar kasto waxaan ognahay Ilaahayna noo sheegay laa yarqubuuna fii mu'minin illa walaa dhimma noogu yidhi inay ballan lahayn. Marka waxaan diidaynaa annagu 100% muslin ah, dad Soomaaliyeed ah, in waddankayna maanta aan u oggolaanno. Waxaan ognahay inay saddex masaajidoo la xurmeeyaa jirto oo Ilaahay qur'aankiisa noogu sheegay: Baytulmaqdis, Madiinatulmunawara, xaramka Ilaahay, iyo meesha la yidhahdo Maka, iyo xaramka Maka, iyo meesha la yidhahdo Madiina, Madiina oo nabiga ku duugaan sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaas beyt, beyt ka mida waa soo dhibaateeyeen. Waa ogtihiin Baytulmaqdis inay baabi'iyeen, dhibaato badan u geysteen, laga geli waayey, dadka ku laayeen muslimiinta Falastiin. Hadda meeshaan ay rabaan Berber inay degaan, waxay rabaan xaramka Ilaahay inay ka baabi'iyaan. Ulajeedkay leeyihiin waa xaramka Ilaahay inay baabi'iyaan. Yahuudda sideedaba waxay ka fikirayaan shidaal iyo ma aha waxyaabo kale. Waxa keliya ay la dirirayaan waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah. Intaasaa dhibayso. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta aan u sheego inaan u midowno, kelmadda tawxiidkana aan difaacno, laa ilaaha ila Allaahu aan difaacno, Muxamadu rasuulullah. Mar kastana diyaar unaha dhaqankana intaasay maanta sheegeen, intaasaa dhibayso. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta aan u sheego inaan u midowno, kelmadda tawxiidkana aan difaacno, laa ilaaha ila Allaahu aan difaacno, Muxamadu rasuulullah. Mar kastana diyaar unaha dhaqankana intaasay maanta sheegeen.
Banaanbaxyadan ma socon doonaan?
Banaanbaxyadan ma istaagayaan ilaa iyo waddankayna faragelinta ay ku soo qaaday ninka la yidhahdo Netanyahu oo faraha naga qaado. Waa wadaynaa banaanbaxna ku siman mayne. Waxaan ku heshiinay inaan koofiyada meel dhiganno, ninka qor heli karo, ninka tabsan helaayo, ninka fallaar helaayo, Yahuudda meel kastay joogaan kula dirno.
Somaliland fariin noocee u diraysaa?
Somaliland waa dad muslima. Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun. Walaalaan nahay. Walaalahayn Somaliland waxaan ka rabnaa inay Yahuuddaas oon ognahay xabiibkayna waxay ka gooyeen oo wax naxariis aan lahayn inayna soo dhowaysa. Culammada Somaliland farriin u faraha waxaan leeyahay: ka fogaada, yayna lu goyn nimankaas. Waa niman beenaalayaala oo Ilaahay aqaan, rasuulkiisana aqaan. Nimaa Ilaahay rasuul aqaaninne waxaa ka faa'iidaysa ma jiraan.
Soomaaliya, Yahuuddu ha dhacdo, Yahuuddu ha dhacdo, Netanyahu ha dhaco, ha dhinto, ha baktiyo, ha baktiyo. Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis, midnimadu waa muqadis. Soomaaliya waa muqadis, midnimadeeda dhuleed, midna dhuleed waa muqadis. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa shucuurtooda inay ku muujiyaan Soomaaliya midnimadeeda dhuleed. Waxaan rabnaa inay ku muujiyaan sharafteeda, midnimadeeda mideed. Waxaan rabnaa qorsho waxa weeye ka horimaadka Yahuudda, waa diidmada Yahuudda, waa aqoonsiga beebeentaha diidista waaye. Marka waxaan rabnaa odayaasha Soomaaliyeeda dhaqanka inay shucuurtooda ku muujiyaan iyo bulshada inteeda kaleba diidmada iyo ka horjeedka Yahuudda iyo damaca guracan oo ay maaragtay Soomaaliya ku damacaysa degaanadeeda waqooyi galbeed. Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay. Soomaaliya waa mid, waa muqadis. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, lagama gorgorootabi karo midnimada Soomaaliya. Shucuurteenna saas inaan ku muujinaan rabnaa. Odayaashu halkaas ha abbaareen, abbaarteenna waa midnimo Soomaaliyeed. Waana mahadsantii.
Nimankii Yuhuudda ahaa alamtara waa soo dhaafeen, waxay u socdaan Wax kale ma aha, waxay u socdaan beydka Ilaahay inay weeraraan. Ninkaan ogeynow ogow, waxay u socdaan Baabulmandab, waxay u socdaan Maka Almukarama, waxay u socdaan meesha la yidhaahdo Madiina Almunawara. Waxaa la rabaa meeshaas in laga difaaco. Waxaa la rabaa in mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya, meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, in la iskugu tago oo muxuu ahaa nimankaas mataqaanaa fallaagada noqday oo muxuu ahaa afar oday waayo, afar oday oo haddii Ilaahay kuuraya ummaddii baadiyeysay. Afartaas oday waxaa la rabaa in la soo qabto oo Cirro ugu horreeyo, oo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Muuse Biixi, waa nimanka dekadda Berbera gatay. Waa in la soo qabtaa, waa in dagaalka la galaa, waa in Masar iyo Turkiga iyo muxuu ahay Qatar iyo Sacuudi Carabiya waa inay mataqaanaa logistikada keenaan, waa inay mataqaanaa Soomaalida diyaargarowdo. Shirib shirib.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay gudbiyaan farriin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Duubabka, nabadoonnada, waxgaradka Soomaaliyeed oo guryahooda iyo fadhigooda dhaqan lagu imaan jiray ayaa maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii koowaad 2026-da iskugu soo baxay magaalo madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duubabka, nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, isla markaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo hor jeedaan isku day kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay'adaha garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadoona TV-ga Universal ku soo dhawow. Bal maanta waa soo baxdeen ka odayaal ahaan, dareenkiina?
Waa ku dhowahay. Waxaan muujinaynaa shacuurteenna islaamnimo iyo diidmada Yuhuudda aan diidayno, iyo waxaan muujinaynaa midnimada Soomaaliya waa muqadis, kala go' ma ogolin. Soomaaliya Soomaali baa leh, hal diinaan leenahay, hal dadaan nahay, hal dowladaan leenahay. Kala go' waa diidnay. Yahuudda ha dhacdo, wixii raacsan ha dhacaano.
Midnimada sidee ugu shaqayn kartaan maadaama dee mugdi markaan uu soo galay?
Waxaan ugu shaqaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalana waa la kaashanaynaa, qalbigeennana waa nadiif, muslimiintana waa garabsanaynaa, yuhuud iyo wax la midana waa iska celinaynaa, Ilaahayna nooga hiili maayo.
Maamulka Somaliland oo arrintan ku dhiirinaya, fariin noocee u diraysaa?
Somaliland wax gooni ah la yidhaha ma jira. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka mid tahay, Soomaalina Soomaaliya iskale adeer. Soomaali Soomaali baa leh.
Wax gooni ah ma jira. See ku keeni karnaa oo arrintaa uga dhaadhicin karnaa in waxba kama jiraan ay tahay?
Waxaan ku keeni karnaa midnimo iyo innagoo garbaha isqabsanno.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, TV-ga Universal ku soo dhawow. Bal maanta waa soo baxdeen odayaal ahaan, diidmaad muujinaysaan?
Maanta waxaan muujinaynaa shucuurteennaan muujinaynaa wadaninimo. Waxaan leenahay Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo, sahnuuniyadda ha dhacdo, Soomaaliya ha midowdo. Midnimada Soomaaliya dhuleed waa muqadis, waa lama taabtaan, waa lama taabtaan.
Bal odayaasha marka laga soo tago banaanbaxan inay kaga qayb qaataan midnimada ummadda Soomaaliyeed, qaab kale oo aad kaga qayb qaadanaysaan ma jiraan?
Intaasoo Soomaaliya waxay u soo baxday midnimada Soomaaliyeed oo dhuleed oo qadiyadeed. Yahuudda ha dhacdaan leenahay, Yahuudda ha dhacdo, gumaysigu ha dhaco, sahnuuniyaddu ha dhacdo.
Marka ummadda Soomaaliyeed sidee midnimadeeda ugu shaqayn kartaan maadaama la kala dhantaalay?
Waxaan ku samayhaynaa xoog, waxaan ku samayhaynaa haddii alla ku siyaasad, waxaan ku samayhaynaa diblomaasiyad. Inta lagu sameeyo gumaysiga looga hortagan waa uga hortegaynaa. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa muqadas, midnimadeeda.